Sheekhuna Fadil, waxaan ku dhex jirnaa su-aalaha, waxaa moodaa inay isku yara dhadhowyin xagga guurka. Isagana waxaa soo qortay wiil walaal ka mid ah su-aashan. Runtii waa su-aal nagu soo noqotay dhowr mar, emailka nagu soo diray walaalkan. Sheekh wuxuu leeyahay, awalan salaan kadib, aad buu kaaga mahad celinaya programkaaga qiimaha badan. Wuxuu yidhi talooyinka aad bixisid runtii waxyaalo badan baan ka faa'iidaystay. Wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, tala ayaan kaaga baahanahay. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo rabo inuu guursado. Mar walbo waxaan ku fikiraa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isiiyo zawjatu saalixa, yacni gabar ahludiin ah. Mar walbo gabadhi aan la sheekaysto waxay igu noqotaa gabar aanan ahludiin ahayn. Marka wuxuu leeyahay, Sheekhuna Fadil, sideen ku kasbadaa ama aan ku helaa gabar ahludiin ah, maadaama aan mar walbo midda aan la sheekaysto ama igu soo hagaagta aan ahludiin ahayn? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo nin dhallinyaro u eg oo da'yar inaad ku dadaalayso inaad raadsato zawjad wanaagsan, zawja saalixa, sida adigu aad ku tilmaantay. Waana midda dumar laga doorto. Laakiin saalixnimadii ama salaaxii xaggee ku jiraa, oo maxaa lagu qiimeeyaa, oo xaggee laga raadiyaa? Adiguse saalix ma tahayo nin Rabbi ku xidhan oo gabadhuu raadinayo yacnii oo kale ama tahay, mise adiga laftaadu adigoo wax kaa kharriban yihiin oo wax kaa qalloocan yihiin ayaad raadinaysaa gabadh saalixada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Alla ka baqa, Ilaahay waddooyin badan buu u furaa. Wuxuu kaloo Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgayb. Gabdhaha uu saa u ammaanay Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: altayibaatu liltayibiin. Yacni kuwa wan wanaagsan way isleeyihiin, waa lagu imtixaami karaa. Oo hadda nin xun baa tahay kuma lihi, kumana xukumin, laakiin adigoo wanaagsan ayaa haddana lagu imtixaami karaa. Nin dhallinyaro ahoo guur baan doonayaa, gabadh wanaagsan oo saalixadaan rabaa. Gabadh walboo la sheekaystaay waxay ku soo baxdaa middaan doonaya midaan ahayn. Waxaad ka raadinayso ayaan aad rabaa inaan u fahmo. Xaggeed wax ka raadinaysaa? Marka u horraysaba gabadhani waxaad raadinaysaa xaggay ku nooshahay, maxay tahay, yaa yaqaana, waa intaa shukaansanin wey, maxay qabataa? Kadib markaad la sheekaysato ayaa waxaa kuu soo baxaya gabadhani inta ay diinta u dhowdahay iyo inta Ilaahay u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed meeshaad adugu wax ka baadho ayaana aad iigu caddayn. Waxaase su-aasha jawaabteeda ku dhihi lahaa, war gabdho wan wanaagsan baa buuxe eh, bal dadka ahlu masaajidada ah iyo culummada inana maadaama tale adi weydiisatay, bal macallimiinta qur'aanka u dayma la'aanin. Macallimiinta qur'aanka waxay hayaan informationno iyo macluumaad badan. Haddaad macallimiinta qur'aanka u tagto ood ku dhahdo, warniyow anigu noocan baan ahay, ninkaas saa u toosan baan ahay, diin iyo akhlaaq baan xumbaarsanahay, la igu naashnaashay, la igu sharxay, waxaan doonayaa gabadh muwaasafaadka xagga diinta ka ah. Ma waxaad i leedahay masaajidkaas mucallimiinta joogta ardada boqolaalka ee dumarkay hayaan gabadh wanaagsan kuma jirto? Way ka buuxaa. Lidaalika waa midaan hormariyey, adigu inaad si fiican isu soo saxdo adigaa lagaa doonayaa. Marka mucallimiinta kowdhe, mashaa'ikhda labadhe, haweenka culummada ah saddexdhe, ninka odayga ahee aad ku maqashay inuu gabadh wanaagsan leeyahood la xidhiidha afardhe. Baadida meelaha ay jirto ama dhinaca ay baadidu u dhuntaa laga raadiyaa, laakiin ma garanin meelaha aad gabadh wanaagsan intaad ka raadisay gabadhaad la sheekaysataba aad ku soo bixi weydo. Waa in adi lagu raadiya meelaha aad wax ka raadgoobayso ama meelaha aad ka raadinayso. Marka waan ku tilmaamay baan u malaynayaa arooskaaga aan ka maqalno marka qolka 114 biidn illahi tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.